Laba daran mid dooro: sirta falsafadda Kierkegaard iyo xalka Islaamka. Maxay noloshu u caajis u tahay? Waa maxay dabinka maskaxeed ee uu sheegayo qoraaga Soren Kierkegaard? Sannadii 1843dii, magaalada Copenhagen ee Denmark waxaa si qarsoodi ah loogu daabacay buug gebi ahaanba beddelay jihada falsafadda reer Yurub. Buuggaasi wuxuu ahaa Either Or, waxaana qoray nin loo yaqaan Soren Kierkegaard, isagoo u adeegsaday magacyo been abuur ah oo dhowr ah. Ma uusan rabin xilligaas inuu akhristaha siiyo jawaabo diyaarsan, laakiin wuxuu horgeeyey qofka muraayad weyn oo weydiinaysa su'aal ah: sidee u noolaataa? Maxayse ku dhisan tahay doorashadaada noloshu? Buuggani ma ahan oo keliya falanqayn aqooneed, ee waa safar maskaxeed oo ka dhashay xilli taariikh ah oo isku dhex yaaceen mabaadi'da caqliga iyo dareenka. Wuxuuna si qoto dheer u baarayaa isdiidmooyinka waaweyn ee ragaadiya nolosha bini'aadamka, sida guurka, kelinimada, shaqada, shaqo la'aanta. Markaynu fiirino xilliga buuggani uu dhashay, saameyntii xilligaas jirtay, xilligaas waa hilaadii qarnigii 19aad, yacni xilligaas qaaradda Yurub waxaa xukumayay falsafadii saameynta badnayd ee George William. Ninka loo yaqaan Hegel wuxuu aaminsanaa in taariikhda iyo nolosha bini'aadamku lagu fahmi karo caqli guud, universal reason, halkaas oo isdiidmo kasta ay aakhirka isku dhalaasho oo ay noqoto wax isku xiran. Inkasta uu si weyn u dhowdhowaa aragtidan, wuxuu ku dooday in nolosha shakhsiga ahi aysan ahayn qaab dhismeed caqliyeed ee ay tahay mid ka buuxda doorashooyin xanuun badan oo aan marnaba la isku dhex fujin karin. Markaynu haddana fiirno isla qarnigaas, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa kacaankii warshadaha. Dunidu waxay bilaabaysay inay u guurto dhanka magaalaynta iyo warshadaha, waxaa lagana guurayay miyiga. Qofkii shakhsiga ahayna wuxuu noqday mashiin ka mid ah bulshada dhexdeeda, taasoo keentay in dadku lumiyaan aqoonsigooda gaarka ah. Markii miyiga la joogay iyo marka magaalada soo galay, dadku habkay u dhaqmayeen waaba isbedeshay totally ahaan. Markaynu fiirino xaaladda shakhsiga ee xilliga qoraagu noolaa, sida uu leeyahay Kierkegaard, wuxuu dhowaan burburiyey xilligaas ballanqaadkii guurka ah ee kala dhexeeyey gabadhii uu nolosha dhabta kala rabay ee loo yaqaan Regine Olsen. Go'aankaas xanuunka badnaa oo ahaa inuu u huro jacaylkiisa nolosha qoraal iyo yacni wuxuu aaminsanaa fikradihiisa ayuu buuggan ku dhex baaray, isagoo isku dayay inuu fahmo sababta doorashadu u tahay masiirka qofka. Markaynu fiirino isdiidmooyinka nolosha ee qoraagu isdhacsiiyey ka hadlay, waxa weeye buuggana uu soo bandhigaya laba qaab. Wuxuu buugga u qaybiyey laba cod oo kala duwan, uuna u kala qaatay laba character uusan tilmaamin. Mid waa A, midna waa B. A-da sida wuxuu ku matalayaa dhalinyarada raaxada raadsata, yani qof walboo raaxada nolosha doorbida ayuu uga hadlaya character A. Sidoo kale waxaa ku jira nin la yidhahdo Garsoore William oo matalaya ninka qaangaarka ee bulshada iyo akhlaaqda u taagan. Labadan cod ayaa wada hadlaya, qof raaxada danaynaya oo dhalinyaro ah iyo ninka garsooraha ee qaangaarka bulshada ah ee akhlaaqda u taagan. Labadan cod waxay isku hirdinayaan arrimaha nolosha iska soo horjeeda. Tusaale, guurka iyo kelinimada waa hirdan nololeed, mid walbana dhibaatadiisa ayuu wataa. Markaynu fiirino dhinaca kelinimada, inagoo ka eegayna characterka A oo ahaa qaybta raaxada, wuxuu u sheegayaa qofka kelinimada inay tahay gabaadka keliya ee lagu bixi karo xorriyadda dhabta ah. Yacni kelinimada wuxuu ka dhigayaa xorriyad, guurkana wuxuu ka dhigayaa xorriyad la'aan. Haddii aad tahay qof kale nolosha la wadaagtid, waxaad luminaysaa marka ayuu leeyahay. Qofka raaxadaada ayuu fiirsanayaa markaas awooddii aad ku xukumaysa dareenkaaga jacaylka iyo qofkii raaxada jecel, yani waxaasoo dhan baa kaa tegaya buu leeyahay haddaad guursatid. Markaynu fiirino characterka B oo ah characterka akhlaaqda wanaagsan, wanaagga soo bandhigaya oo uu matalayo Garsoore William, wuxuu difaacayaa guurka, wuxuuna ku doodayaa in kelinimadu aysan ahayn xorriyad ee ay tahay xabsi marnaan ah. Guurku ma ahan mid dilaa jacaylka quruxda badnaa ee waa mid jacaylka siiya taariikh, dhabnimo iyo mustaqbal ifaya. Ninka guursaday wuxuu xaliyey dhibaatada nolosha, wuxuuna helay quruxda dhex taalla waajibaadka maalinlaha. Hadda markaynu fiirino characterka A iyo B, waxay ku kala duwan yihiin waa arki karaa.
Qof kelinimada ayuu dooranayaa nolosha. Waana falsafada buuggan ninkan wax uga hadlayo. Magaca buugganna ayaynu ka arki karnaa qaabka ula baxay oo "Either or", yacni hadba kii aad dooranaysa labadaas. Waana waxa ugu weyn uu buugga uga hadlay qoraagu, waa doorashada nolosha. Haddii aad doorato kelinimada, yacni oo aadan guursan, dhibaatooyin badan ay kelinimadu wadato ayaa la kulmaysaa. Haddii aad guurka doorato, iyadana waxaa jira dhibaatooyin kale oo guurka u gaaryahay. Yacni mid walba dhibkeeda ayay wadataa, ee inaad go'aan qaadatid oo aad dooratid ayaa lagaa rabaa. Tusaale, sidoo kale shaqada iyo shaqo la'aanta. Markaynu ka fiirino dhinaca qofka caajislowga ahi, shaqo la'aanta iyo caajiska hal abuur, yacni wuxuu haystaa guul weyn. Waxaa jirta maqaal caana uu qoray ninkaas qoraaga ahi, The Rotation Method, habka wareegga nolosha. Qoraagu wuxuu ku doodayaa in shaqada joogtada ahi ay tahay mid qofka ka dhigtay mid caajisa oo caad, yacni qofka uu daalo. Qofka raaxada jecelna wuxuu doorbidaa shaqo la'aan. Inta badan qof yani isdhiba maaha, isagoo maskaxdiisa u isticmaalaya inuu nolosha ka dhex saaro, yani uu u dhex saaro madadaalo iyo ku dhex jiro, isagoo ka fogaanaya inuu noqdo addoon u shaqeeya nidaam bulsho. Shaqo noocay doonto ha ahaatee, yani qofku waa inuu si adag u shaqeeyo oo waxa uu isa siiyo. Markaynu fiirino characterka labaad oo ah characterka ethicalka, yacni dhinaca wanaagsan ka fiirinaya nolosha, doorashada wanaagsan ah waxa weeye qofku inuu shaqada doorto iyo waajibaadka bulshada. Wuxuuna aaminsan yahay in shaqadu tahay meesha uu qofku ku garto booskiisa dunida. Shaqadu waxay qofka ka saartaa dhalanteedka, waxayna siisaa mas'uuliyad ka dhigta xubin waxtar leh. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa dad difaacaya shaqo la'aanta, yani qofku inuu shaqo la'aan ahaado doonayo, yani qof dad dhahaya shaqo la'aanta waan doonayaaba, raaxaan ku dareemaya, iyo qof shaqada jecel. Marka qof waliba, yani qofka shaqo la'aanta waa qof raaxa raadisa, qofka shaqada doonayana waa qof ethicalkiisu dhisan yahay, waa qof yani doonaya hami iyo hadaf leh. Waxuu leeyahay qoraagu, haddii aad guursato waad ka qoomamayn doontaa, haddii aadan guursan weydana waad ka qoomamayn doontaa. Tani, mudanayaal, waa nuxurka falsafadda nolosha, yacni falsafadan uu ninkana la wadaagi weeye. Laakiin isdiidmooyinkan gadaal waan ka arki doonaa qaabka loo xalinayo. Sidoo kale quustu waa doorashada rasmiga ah ee nafta, sababtoo ah markaad quusato waxaad dhab ahaantii dooranaysaa naftaada asalka ah, adigoo ka madax bannaanaanaya markaas dhalanteedka dibadda ka imaanaya. Waa maxay maxaa keenaya qofku inuu nolosha ku fashilmo? Waxaase ogaataa, si kasta uu nolosha qofku yahay qof u caqli badan, in qofku uu haysto doorasho dhaba uu kala dooranayo. Caajisku waa asalka xumaan kasta. Inaad hal qof guursato, hal shaqo haysato ama hal meel ku noolaato, waa inaad naftaada daldasho. Waa markaan fiirino aragtida dhinaca kale ee qaabilsan qofku inuu nolosha hal meel ku ekaado. Yacni dad baa diidan nolosha inay isbedbedelka necab, yacni wax iska taagan jecel. Qoraa wuxuu nooga sheekeynayaa sheeka nin la yidhaahdo Johannes. Wuxuu ahaa nin aad qarqada ah, yacni shukaansigiisu aad u badnaa. Wuxuuna ku samaynayaa gabar la dhaho Cordelia inuu soo jiito oo gabadhaas uu soo xerogeliyo, isagoo baraya inay isaga si waali u jeclaato. Laakiin marka uu dambeeyo uu khiyaamayo ninkaas. Sababta uga tegay marka la weydiinayo, wuxuu leeyahay yacni in ay u kala duwanaadeen marka uu gabadhan marka hore la sheekaysan jiray, markay isguursadeen kadib in uu dareemi waayey raaxo uu ku dareemi waayey, saa darteedna uu ugaga baxay ballankii guurka iyo yacni guurkii. Waana sababta hadda keenta dhalinyaro badan markay in badan wada sheekaystaan in nuxurkii guusha, yacni guurka iska qabeen oo dhan meesha uu ka baxo, yacni caajis ay isku dareemaanba. Waayo wax walba waqti ayay leeyihiin. Haddaba daawade, aynu u dhowaano xigashada ugu caansan uguna xanuunka badan ee buuggan dhexdiisa ku jirta. Waa fariin cad oo ku socota innaga. Ninkan Kierkegaard la dhaho wuxuu buuggiisa aad ugu taagtaagsanayaa labada marxaladood een hore u sheegnay, characterka A oo ah u taagan raaxada iyo characterka B oo akhlaaqda u taagan. Laakiin buugtiisu dhammi wuxuu ku qirtay in labaduba ay ku fashilmayaan in qofka siiyaan badbaado dhab ah. Wuxuu yidhi waxaa jidka ugu dambeeya heerka diinta oo heerka badbaadada ah. Diinta Islaamku waxay si toosa u xalinaysaa isdiidmooyinkan uu ku sheegay, yani buuggiisa ugaga hadla ninkan.
Qur-aanka Kariimka ahi wuxuu si rasmi ah u sheegay 1400 sano ka hor waxa noloshu ay tahay. Nolosha Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Inamaa hadihi alxayaatu dunya lacibun walahw", yacni lacib carruurtay u tahay, lahwina dhalantee dadka weyn bay u tahay. Islaamku ma diidana raaxada, laakiin wuxuu leeyahay ha ka dhigan ujeedada noloshaada, sababtoo ah manaan ayay kugu reebaysaa markaas. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu yidhi guurku waa barka diinta, yacni qofkaas diintiisa barkiisa ayuu ilaalinaya markuu guursado. Saa darteed ayay u wanaagsantaa qofku inuu kelinimada ka baxo. Marka Islaamku waa waxa keliya xalinaya isdiidmooyinkan uu uga hadlay buuggiisa. Waana lagama maarmaan qofka biniaadanka inuu helo xiriirka shakhsiga ah, inuu abuuro xiriir ka dhexeeya isaga iyo Alla subxaana wa tacaala, si uu helo deganaan iyo iimaan dhab ah. Daawade, saaxiibkaygii qaaligow, su-aal aan ku weydiiyo: ma waxaad ku jirtaa nolosha raaxada dhalanteedka ah oo maalin kasta wax cusub baad u ordaysaa si aad caajiska uga baxsato, mise waxaad ku jirtaa nolosha akhlaaqda iyo iimaanka iyo mas-uuliyadda iyo ballanqaadka rasmiga leh? Waxaana xustaa hadalkii uu yidhi qoraagani: haddii aadan adigu dooran jidkaaga, adduunka iyo duruufaha ayaa kuu doori doonaa, taasina waa guuldarrada ugu weyn. Yacni labadaa doorasho kii aad dooranaysid waa khasab inaad mid doorata, haddii kale wakhtiga kuu dooraya. Mid walibana cawaaqibteeda gaarka ayay leedahay. Haddii aad marka ka heshay sheekadan, haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe dheh, like na saar. Insha Allah muuqaalo lamida waa soo diyaarin doonaa insha Allah. Hadduu jiro muuqaal gaar u xiisaynaysid, nalala wadaag. Mahadsanid daawade.